Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam xabaayibi, meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeygaas Qurux iyo Warma. Asxaabi seetiin, xaaladiin caafimaad? Waa anigoo iyo mar kale muuqaal cusub idin wado iyo dhiirigelinteen dhaqaalaheena. Iisoo dhadhawaada hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkaas soo horbaxay. Waxaa ka codsanaynaa channelka subscribe saarato sidaa naqatid daawaday u horeeyay muuqaalku soo gaaray insha Allah. Haddaa war u joogtin, aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Like-tii, share-tii, commentigana waa xaggiina. Iisoo dhadhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Soo qaada koobkaaga shaaxa, kofeyga, biyaha gacadka shaqaaday ku taalan gabaray. Intaa daarataa kudhe muuqaalka xabad like dhac ku siisid, hal commenti maasha Allah soo qor. Yaa hadaa noogu cusub tahay, subscribe-ka, gambaleelka furo, shaqadaada guriga ku qabsa, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Sidoo kale muuqaalkaa soo geliyana sida quruxda badan u daawateen, ula dhacdeen, maasha Allah, fikradiina aa kasoo dhiibateen, waa mahadsantiin. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Inkastoo daawashada iyo like-ta islaheenin, laakiin alxamdulilah, waa mahadsantiin, ma garateen? Horta hal su-aala idin weydiinayaa tiimkeyga quruxda badnaayo. Qisada aan soo geliyo iyo routine iyo dhaqaale, yacni waxaa yacni zaid a u daawataan dhaqaalaha, routine-ka. Qisada maxaa ku nacdeen guys? Marka iisoo dhadhawaada, wallaahi bilaa faniyaatiin idin dhahay. Bas anyway, waa mahadsantiin, ma garateen? Iisoo dhadhawaada walaalay quruxdaan jeclahay, maasha Allah. Shalayna waa idinka maqnaa, mashquulka adduunka idin dhahay. Dee shaqaa guri ka hayay, nadaafad iyo adduunyaan ku jiray, gabdhihii timaha xino u mari, gabdhihii ka shaqey timahooda. Marka maasha Allah, way wanaagsan tahay marmarka qaar inaa yacni jaanis isku heshid naftaada iyo caruurtaada iyo gurigaagaba inaa waqti siisid, oo maalintaas oo kale muuqaal hadaa soo gelinin xitaa waa caadi, aan sidaas leeyahay. Marka wax routine aan idinka duubin, nadaafada guriga, dhardhaqoo, adduunka, khasaalada hore ka shido, gabdhihii timaha xino u maray, timahooda ka shaqeey. Marka ani waxaa sameeyaa isbuuc oo kale, like waxaas shaqadaasaan qabtaa, ma garateen? Marka waxaa dhahay tiimkaaga maanta muuqaal ha u gelinin, ka dhacaa dhahay, ka dhac, ka dhac. Marka ka raali naqda, ma garateen? Waa kaasaa. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, iisoo dhadhawaada. Muuqaalkeena idin wado, commentiyadiin waa akhrisan kartiin, yacni halkaana idin soo saaray, akhrista insha Allah. Abaayadan koowaad ayaa ku bilaabeynaa, waa muuqaalka shalay aan soo gelinayay commentiyadiisa. Waxay dhahday: aniga waxay ila tahay in lacagta u qeybiso saddex, labo meelood dahab inaa gashato, meelna ganacsi inaa yacni aa ku bilowdo, sidaasay ila tahay ayay dhahday. Maasha Allah, fikradeeda ayay ka dhiibatay, waa ku qabaa ani, yacni ra'yigeeda waa kuracsanahay inta kuracsan, because way qurux badan tahay. Ganacsina inaad sameysatid waa shay aad iyo aad yacni kaal iska arag u ah, ma garateen? Yacni ganacsiga gurigaaga adoo joogo waa ka shaqeysan kartaa, banaankan haddaa jeceshahay waa ka shaqeysan kartaa. Almuhiim, mar walba waxaa qurux badan oo wanaagsan inaad shaqeysato oo waxyarba allaa ka dhigay inaa wax qabsato. Marka nafsadaada xitaa sidaasaa qurux badan, ani sidaa isleeyahay. Abaayadana maasha Allah, fikradeeda iyo taladeeda maasha Allah tabaarakallah, aaday u qurux badan tahay. Abaayo kale waxay soo dhahday: dhaqaalaha noowad xabiibti. Insha Allah intay dheheyso Asmay, dhaqaalaha noowad aad iyo aad ayuu badan yahay, ahaato WhatsAppka, Snapchatka, YouTube-ka, commentiyadiina maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik. Insha Allah xabiibaati, dhaqaalehena way sii socon doonaan insha Allah hadduu Alle idmo, because tiimka kan markaan damiyo haddana cabaar kadib, yacni shaqo guriga anoo iska hayo, Allah ka dhigay, miskoolo fara badana arkaya xagga WhatsAppka. Qaarkood waxay dhahayeen: Asma ma ahaan miya? Maxaa teleefonka loo qaba laayahay? Maxaa kugu dhacay? Dee meel kale qalad maan soo wacnay? Walaal naga raali naqdaa, soo Asma ma tihid? Yacni maasha Allah tabaarakallah, ka raali naqda. Horta inta igu soo daashay, hooyaa iska ahay, mashquulkeyga wuu badan yahay. Sidoo kale moobeelkeygana mar walba gacanta kuma haayo, yacni moobeelka meelaha oo iska yaala. Marka shaqada guriga ayaa iska qabsadaa, waa markaan jaanis helo ayaa moobeelka soo qaataa, inta ila soo hadashay markaas u jawaabaa. Marka waa kaasaa, ma garateen? Insha Allah dhaqaalehena waa inuu wadi doonaa hadduu Alla idmo. Abaayadan saddexaad waxay dhahday: 2025-ta bishii sideedaad ee 1 markay maraysay ayaa ayuuta bilaabay, bisheed kale ayaa noo balansan, 25,000 ayaan ku bilaabay. Yacni waxaa umaleynayaa inay Nairobi joogto. Marka maasha Allah tabaarkala xabiibti, keep going insha Allah. Allah kuu fududay, adina mid wax meel dhigato oo karti badan Allah kaa dhigo.
Maasha Allah tabarkallah, hore usiiso ayuutada waa lagu faa-iidaya, ma garateen? Laakiin tiim waxaaba jiraba ayuutada sas haday usoo qaadana ku dhahay gacmaha wax ka qabo, haaday haaday yaa se u socdaana meesha alaabta yaa ama meesha dharka tiim tagaysaa jirto. Marka tiimkaas alla makaa dhigaa ku dhahay, ma garateen? Marka waa kaasaa, Allah kuu fududaa xabiibtiyey, qurux badanteediyey. Waa taasaa. Marka midda saddexaad sidaasa ugu baxay. Tan afraad waxay dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan qaataa 200, waxaan haystaa shan caruur, kiro ma ku jirto abaayo, maxaan sameeyaa? Waxba meel kama dhigan kara, ila soo taali Asmaay." Maasha Allah xabiibti, aad iyo aad umahadsan tahay fikradaada iyo sida quruxda badan taladaada ila soo wadaagtay. Mahadsanid qaaliyey. Waxaa ku dhihi lahaa kira hadayba kugu jirinba oo raashin iyo qudaar iyo hilib intaas inay tahay amala ani sidaa u fahmay. Okay, xitaa lacagta $200 ma aqaan wadanka aad joogtid, like Soomaali hadaa joogtid, isku day $10, $20 inaad save garaysato. Hadda adduunka meel kasta wuu kulaaday, waa la ogyahay. Meel fiican oo hadda raqiis waaye oo waa loo guuri karaa ma jirto, laakiin adiga sidaa iska dhigtid waa. Ani waa sidaa aaminsanahay wallahi. Ani waxaa aaminsana meel walba adduunka qaali xitaa hadaa tago, yacni anay igu xiran tahay dhaqaalahayga, waa inaa ani ka fikiraa. Meel walba oo qaali ee tahay xitaa waa ku noolaa karaa, because haddaa aqli leedahay, maskax leedahay, meel walba waa ku noolaa kartaa. Maxaa laisku dhaafa adduunka? Aqli, maskax. Laakiin haddaa tahay wax walba shilin walba kusoo galo inaa yacni guriga le aa ku cubtid, maanta raashinkan mid yaalo mid kale aa kusoo dartid, like sokorta 10 kiilo oo kale hadee ku taalo, adigana waxaab iska jeceshahay babisha yaa loor dhan inaa guriga soo dhigatidba, bisinka ma qurux badnaan ku dhahay. Waxaaga 10 kiilo haduu yaalo, 10kaas kiilo ha dhamaado, please and please. 10kaas kiilo markaad meel saartaan kadib wax kale soo gada. Yacni gabdhaha badi waxay dhahayaan: "Asmay, raashinka noo yaala raashin kusoo dareyna, anaga dhan waa stressnay, waa rafaadnay, xaajigii wax kuma soo daraayo, wax walba anagaa isku jacbursanayno, anagaa habaysanayno, rafaadka adduunka." Marka idinkaa kadid isgelin way walaalayaalo, ha iswareerina, ha israfaadina, wixiina iimaan ku qabo. Bisinka ku bilaabo 30-ka bisha markii la gaaro qorshe sameysa, buug horta wax la dhahayo buug sameyso. Wallahi buug markaa samaysatid, yacni jadwalkaaga guriga waxaa dhan wuu ku hagaagayaa, nidaamkaaga adi dhan waxaa noqonaysaa qof oo yacni jadwal leh ku socdo, timekiisa u xadidan yahay, waqtigiisa, yacni faraaqo yar hadduu soo galo xitaa wax yacni meesha gelin karo ayaa noqonaysaa. Laakiin haddii adiba jadwal laheenin, iska socda le, maxaa lagu faa-iidayaa walaalay macaani? Khasaaro socotaa tahay, jadwal ma lihid, ciyaalkaaga waqti uma helaysid, khalaas nafsadaada xitaa waqti uma helaysid, waa iska socotaa un. Shaqada guriga hadaa dhameyso ama kheyr shaqaaladay kuu joogto, khalaas waa iska socotaa, dharkii soo baxo, shoppingka soo baxo, wax walba u taagan tahay. Lacag meel dhiga laguma karo, deynta iska daa laguma karo, dahab gasho laguma karo. Maxaa ku fiican tahay marka? Waxaasa sameynina, ma garateen? Ma qurux badna guys. Ani ahaan tale waxaa idin siin lahay tiimkii lasoo hadlay, biil yaraan qaadanaa $150. Gabar waxaa arkay $100 dhahday, taas waa kasoo sheekay doonaa insha Allah. Hadda intaan intanoo saarnaa ka hadlaynaa. Marka $200, $150, $250, intaas dhan biilash yaryar qaato oo haddana wax meel ka dhigtay way jirtaa. Marka xabiibtii, $10 xitaa Allah ka dhiga hayesin. Gabdhaha badi waxay dhahayeen: "Asmaay, $2 meel dhiga." Markaan dhahdo, dee $2 wax meel la dhiga ma ahana, anaga isdhahnaa waan cunaa. Gabdho kalena waxay dhahayeen: "Labada doolar meel dhiga aana dhehaysaa, waaba ku faa-idna Asma." Yacni mar walba $2 aa ka jarayna weynoo aruurtay, ajri xasanaad Allah kaasi. Marka abaayaalo, wax meel dhigta, aqli isku yeela. Lacagtan xabiibtii waxaa samey kartaa $5, $2, $3, $1.5, nus doolar, wax walba aagto meel geli, jacburi waxaaga dhan isku dheelitir. Wax isku dheelitirid la dhahay gabdha barta, ma garateen? Gabdhihii nidaamka gurigooda, yacni jadwalkooda wuu qaldan yahay, isku dheelitirid wax la dhahayo ma yaqaanaan. Marka xabiibta, an waxaa ku dhihi lahay shan ilmo iska daaya, 10 ilmo haddii la haysta xitaa aday kugu xirantahay nidaamka guriga. Haddii maanta biilkaaga yar aa farsamaysan karin, beri.
$1000 xitaa hadaa qaadatid, $2000 aa qaadatid, xitaa waxba kama keenay sidaa ku dhahay, because adoo 200, 300, 100, maxaa kusoo haray? 500 adoo qaato ayaaba wax isku dheeltirid aqooninba. Dee 2000 hadaa gacanta lagaa saarana, khasaaro socotaa taa, waxba laguma faa-iidayo, ma garateen? Marka isku day hablo, biilkiina yar xitaa inaa wax meel ka dhigataan, aqli isku yeeshaan. Abaayada sidaas ugu baxay. Gabar karti leh oo hooyo karti badan oo aqli badan, maskax leh, dadaalaysa naqo. Shan ilmo ayaa ku sugaya. Dee ma ahan yacni adi kaligaaga inaa korisid oo barbaarisid, kaas kama wado, laakiin mustaqbalkooda iyo waxooda dee wax soo socda lagama hadali kare. Dee inaan noolaanin, inaa dhimanin, Allahu aclam, laakiin dadaalid wax la dhahayo ayaan wadnaa, Allah noo fududeeyo. Marka shan ilmo, lix ilmo, 10 ilmo yaa waxeeba yacni rabaan ha ahaadaan, hal cunug, laba cunug, saddex cunug, dee hooyaa loo baahanya inay karti lahaato, aqli isku yeesho, biilkeeda kala farsameysato oo wax meel ka dhigato. Marka xabiibti, ani waxaan ku dhihi lahaa keep going, hore usii soco, labadaada boqol iimaanka isgeliyo, wax meel ka dhigo, deenna iska daa. Hadaa lagu lahaynin iska daa, lugta hala galin. Hadaa lagu leeyahay dee wax meel ah ku dhigatid, meesha maba yaalaba, deenta iska soo nadiifi, kadib wax meel dhigo. Dee sidoo kale gabdha idhahayaa jirto, "Asmay, deentiyaana ku leeyahay waa iska daynaa, ma bixinaba, yaa deenta dhan maba bixina, lacagaa save garaysanaa." Deenta mar walba waxaan isdhehnaa bil, yacni biilka wax lee ka gooy ku dhiib, mana dhiiben, lacagaa save garaysa. Ka sheekee marka hablahaas, wallahi ani adduunka waxleed arkaysaa, waan yaawe. Marka ma qurux badnaado deen lagu leeyahay wax ma save garaysan kartid. Dee horta deenta iska soo dhaq, xoolaha islaameed iska dhib, kadib waxaaga meel dhiga. Hadaa lagu lahayn alxamdulilah intaa dhahdo, labada rakac aad dukato, Ilaahay u mahad celiyaa ku dhahay, ee wax meel dhigo, ma garata? Marka abaayada sidaasa ugu baxa. Abaayadan kale qoraalkeedu wuu dheeryahay, waa akhrisan kartiin, waa idiin soo gagaabina, ma garateen? Abaayadan waxay dhahday, "Aniga waxaan meel dhigtay 2 bilood gudahooda $300. Waa 2 bilood gudahooda yaa $300. Sanadka intuu ka dhamaanayna waxaa raba $1000 inaan meel dhigto." Marka insha Allah isoo dhiirigeli oo yacni lacagta sidaa meel ku dhiga lahaa iyo waxaas igu dhiirigeli. Marka waxay dhahday, "Walaahi markaa lacag la-aan tahay, murug foolxumo ku dheer tahay yaa, haddana lacag markaa haysta, hadda 300 ayaa meel dhigtay, ani dhanay dhahd waaba isjeclaan waya, ma jirto. Marka gabdhow wax meel hala dhigtoy," dhahday. Yaa shay markaa meel dhigatid waa ku faa-iideysaa. Dee adigaaba isku bogbogaayba, adaa isjeclaanaya taaganta. Abaayadan kaala iska aragiya abaayo mii tiri, maasha Allah tabaarakallah. Marka aqli iyo maskaxa loo baahan yahay. Abaayadan lee ku tusaal qaata. Waxay dhahday, "Lacag la-aan markaa tahay, foolxumo yaa foolxumaa kuu dheer, murug, yacni stress, adi dhan waa fikiraysaa, biilkii waa qaadataa, laak uma egid qof biil qaadanayo." Yaa ani saasaas leeyahay, because hadda deen lagu leeyahay oo wax meelaa ka dhigan karin, dee walaal soo xanuun ma ahan, soo xanuun ma ahan walaalayaalo. Marka isku day biilkiin inaa farsameysataan, wax meel ka dhigataan. Xabiibta, adina waxaa kuleeyahay keep going, saa u aruurisay, go-aan ku qaadatay ha ku ahaato, yacni ha soo bixinin lacagtaas, ma garat? Ha isdhihin hadda like 600 ay naqatay ama $900 ayay naqatay, ha isdhihin, ma garatay? Marka wax meel dhigta, wax meel dhigta hablo, wax meel dhigta. Waa iwareeriseen, ma aqaan waxaa idinku sameynaa, haddana waa idin jeclahay inaa wax meel dhigataan, horumar gaartaan, aad iyo aad u jeclahay, ma garateen? Wax meel hala dhigta hablahayga quruxda badan. Abaayadan kalena maasha Allah tabaarakallah. Aniga markaa idin dhahay dhiirigelina isiisiin, markaan oo kale kamid tahay, bal qoraalkan ila akhrista. Maasha Allah, markaan arko qoraaladan iyo qoraalo kale kasii badanba, aad iyo aad ugu farxa wallaahi. Ma maleysan kartiina idin dhahay, adinka si basiid inaa kusoo qorteena laga yaaba oo yacni saacado badan idinka qaadan, yacni saacado maxaa u dhahaya, sikimo yar inaa kusoo qortiinaaba laga yaabaabo. Anigana farxadayba agteeda ka tahay markaa aqrisanay. Waxay dhahday, "Wallaahi maanta kugu soo biiray, maasha Allah, waan ka helay, hore usii soco macaanto." Maasha Allah xabiibti, soo dhawow, qalbi furnaan, weji furnaan, meel lagaa jecel yahay, dadka dadkaaga waay, meesha meeshaada waay, hasmartiyeeni, ma garatay? Soo dhawow waa kuleeyahay. Channelka subscribe saaro, liketa, shareta.
Commentiyada quruxda badan dee maasha Allah ku dhaha, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa, ma garatay? Channelkeena dadka soo booqdaa ku dhahe, yacni naguma khasaaraysin, insha Allah, insha Allah. Marka waa kaasaa, meeshaan waa laisku dhiirigeliyaa ku dheh xabiibti. Haddaad wax hore u save garaysan xitaa ku dheh, hadda inaa wax save garaysatid ayaa bilaabaysaa ku dheh, yacni casharo fara badanaa ka qoranaysaa, ma garatay? Because gabdho badanaa jirto isoo wacayo oo yacni lacagtooda waxooda ka waramayo, abaayooyinka usii bandhig, cashira ha ka qaataan ayay dhahaan qaarkood. Qaarna waxay dhahaan Asmaay may amaana la fahmaa, private hanoo ahaato please, ani ayaanoo ahaato. Marka maasha Allah tabaarakallah, inta private jecelna waa diyaar, inta jecelna inaad asxaabta loo soo sheego oo ayakan cashir ay ka qaataan, dee maasha Allah way qurux badan tahay. Yacni walaashaada maanta dhib hadduu ku dhaco, beri adigana sidoo kugu dhicin sida iskaga badbaadi kartaa? Walaashaada cashirka ku dhacay haddaa lagu soo bandhigo, kaas wax ka baxso adigana dee qof dadaalayo oo maskax leh, aqli badan, karti badan oo yacni wax walba ka firjigno naqo. Marka maasha Allah xabiibaati, waa kaasaa. Marka muuqaalkeena waa intaas, inaa ka heshan ayaa rajeynaya hableyga quruxda badan oo wax meelaha dhigateen oo gabdho dadaalayo oo fikirayo. Dee maasha Allah tabaarakallah, hadda sanadka waba sii socdaaba. Marka maxaa idin hiirgalay oo wax meelaa ka dhigateen? Insha Allah taasna iisoo sheegay, commentiga igu soo qora. Qof walbo ilaa $50 ayaa bishaan bilaabay inaan save gareeyo, xitaa soo dheha ku dheh $10 inaan save gareeyaa bilaabo, $5 soo hadla, ma garateen? Commentigidiina noo balan insha Allah. Sidoo kale qisada aa soo gelinaya gabar abaaya waxay dhahday, Asma, yacni qiso kale noo keen, qisadan waan soo dhageystay. Yaami itir xabiibti, soo dhawo qurux badanteediye. Abaayo aan ku sheego, qof walba had qiso u batay. Okay, laga yaabaa meesha ani oo ninka carabka kasoo qaatay qisada Abu Dalaala la dhahaa, like Abu Dalaal ani kasoo qaatay, dee keligee maa ku xiran? No, intaas oo malaayiin, yacni ninka wuxuu haystaa saddex dhibic intaas oo milyan oo dad ugu xiran, subscriber oo haystaa ninka. Markan waa nin Kuwaitiyaan ah. Marka keligee ma ugu xiran? May. Keligee maa daawada? May. Caalamka dhanaa laga wada daawada. Dee keligeen luqad carabi ma kasaayo, dee caalamka dhan way wada yaqaanaan Soomaali, ajaanibta kale iskaba daaba, like Soomaaliya ka hadlooyaani. Marka intaas Soomaali inay subscribe u yihiinaa laga yaabaa xabiibtay, ma garatay? Inta qisada aa kasoo dhageysatana dee laga yaabaa dad kale inay soo geliyeen horteeda, anigana dee asaan kasoo dhageystay waa idin soo geliy, ma garateen? Marka haddaa meel kale kasoo dhageysatay iyo haddaa aniga dhageysatay, dee farqi u dhexeeya animaba ujeedaba, ma garatay? Marka ma qurux badna dadka dhahayo qisadaa meel kale kasoo dhageyst, qiso kale noo keen. Dee walaal qurux badanteydii, haddaa dhegeysan kartid dhegeyso, cid ku qasbaysa ma jirto. Haddaad dhegeysan karina dee meeshaa kasoo dhegeysata ha ku ahaato. Dee haddaad aragto in bilaawgaba haddaa dhegeystid oo yacni waan soo dhegeystay balaaya haddaa soo qoraysidba, dee iskaga tag meeshaan ku dhihi lahaa, ma garatay? Marka ma qurux badna qofka walaalkaaga inaad dhiirgeliso, inaad keep going aa dhahdo, xitaa kasoo qaad meel kalaaba kasoo dhageysatayba. Okay, anigana waan soo jeclaystay, waan soo gashtay. Dee aniga qofka kale soo oo qisada af Soomaaliya ku fasirayo iyo aniga dee friends manahno, isma naqaano, yacni isku qalbi ma nahno. Maanta kana ana soo gelinaya walaalay, adina kan maa soo gelinaysaa, dee miskaranayna, ma garatay? Marka abaayo macaanto ka inaa dhilican iga dhigto waa laga qurux badan yahay. Dee hadda dumar Soomaaliyeed hadaanani inaa isgarab qabano, inaa iscaawin way qurux badan tahay. Inkastoo halaalko oo negative ay ku jiraan oo yacni qoraalada ay soo qoraan, wallah ani waxaasoo kale markaa arka maba joojiya, baloof intaa saaro waan ka gudbaabo. Yacni naag Ilaahay ka taxadiray ayaan ahay, alxamdulilah. Marka waxaa kale kuma niyad jabo, hore inaa usii socdo mehe, alxamdulilah rabbilcaalamiin. YouTube-kana hadafaa leeyahay ayaa u furtay, alxamdulilah. Dee waa iska wadaya meesha, waan iska jeclahay waxaa markaa arko oo yacni ani aan jeclaysto oo maantaas dhigi kara asxaabta waxbay ka faa-iidayaan oo maasha Allah waxbay kala bixi karaan ama cashir iyo waxbaa u naqdi cibir qaadasho, waan soo gelinaya. Ilaahu meel kale kasoo dhegeyso, ilaahu carabi ahaan usoo dhegeyso ama meel kale channel kale kasoo dhegeyso, I don't care, aday ku taalaa. Ani laakiin channelkana iska leeyahay, channel kale ma xukumo. Yaa waxaa maanta anaa soo gelinayo, walaalay ma soo geli kartid, no way sister. Dhammaanteena qisaa daawada bilaabnaa ku dhahay. Haddaa kasoo dhegeysata abaayadaas waa kheyr, yacni kuma dhahay ha kasoo dhegeysan, like u saar, waqtiyaa ka galay. Anigana haddaa iga dhegeysanaysid waa kheyr.
Waqtiga iyaga like-tada ii saari karta. Haddaa dhehaysidna no, waa niyad jibinaya Asmaa, no, waxaas oo kale aniga igu niyad jibin, ma garata xabiibti albi. Markaani 3 sano baa halkan yani idin hor fadhiya, alxamdulilah, weli 10,000na ima gaarsiin horta, ma garateen? Marka ani waxaasoo kale kuma niyad jaba, alxamdulilah. Tiim i jeclaa haystaa. 2 ber haddaa maqanaa teleefonka idin dhahay wallaahi. Hadda waxaa jirtay gabar abaayo nambarkeyga waxay kasoo heshay YouTube-ka, wallaahi WhatsApp-ka ay la soo hadashay. Khalaas inay yacni ay dhahda le oo keliya waa maasantahay Asmaay, dhiirgelintaada kheer Allah ku siiyo, la-aantaada awaar. Channelkaaga markaa kuugu soo xirmay waxyaabo badanaan kaa faa-iiday Asmaay, aad iyo aad aa mahadsantahay. Youtuberada qaar maba daawadabo because waxay iisoo kordhiyaa ma jirto, laakiin adiga talada aad dhiibaysid, maasha Allah, gabar degan yacni waaba kaa helebo. Marka aad iyo aad aa mahadsantahay xabiibti. Qof walba foomkiisa laga fahmaya inuu degan yahay, inuu biibbiib qabo yaa inuu yacni oo dadka in wax oo ka arko oo soo sameeyo jecel. Ani horta dadkaas ma ihi, ma garateen? Yacni qof waxaaba jirtaba channelka qofka kale inuu copy ku haayaba oo saas isha ugu haayo, abaayada maanta maxay soo dhigtay, yaa adi leebis shaqa lagaa dhiganaya ku dhahaa, asaga channelkiisa khalaas copy leebis, wixiisa dhan waaba copy le, dadka lagu copy gareynayaabo. Marka ani dadkaas ma ihi walaalay macaanee, waa igu qaldoontay, ma garatay? Marka meel kale karaadsa oo qof kale aa ku qaldoomaysid. Marka aniga ma aqaani maanta routinkani qoftaan soo dhigtay ka maseer, isla routiinkeed oo kale samee. No way sister, maseer wax la dhahay horta xagga iga dhig, because naftaada ayaa halis ku galaysa. Maanta waa maseerta, waa maseerta, waa ku jabaysaa, mee kuma kacaysid, ma garata? Waa ku faysaale mehe. Marka qisadaa kusoo hartay, wallaahi way jirtaa qisooyin badan aan dhageystay oo ninka abudalaalka ah ka dhageystay oo channelo kale Soomaali ah ku arkay, maba qurux badna, maba soo gelininba. Ani markaa arkay qiso waxaa jirto aan diyaariyey habeenkii, waqti iga galay, waqti iga galay, iga galay, iga galay. Subaxdii soodey markaan dhahayn xoogaa busy aan naqday, shaqada guri iyo waxbaan ku mashquulay, waqtigan wuu iga dhamaaday. Waxaan dhahay dhib mal, tiimkaaga beriya u gelinaysaa. Beeridii anoo ku fikiraya oo channelkana yacni waxba inima soo gelinaya, muuqaalkan waa haya, waan diyaariyey. Maxaan arkay mataqaanin? Channel kale oo Soomaali ay leeyihiin oo gabar Soomaaliya lahayd. Channelkaas ayaan waxaa arkay qisadii idin diyaariyay isla nafsigeeda iyaday soo diyaarisay. Marka ma waxaan dhihi karaa xabiibti delete qisadan, ka bixi channelkaaga, anaa qiso soo diyaarsa, waa qaldanta maan dhihi karaa? No. Markaan arkay qisada khalaas waxaan dhahay iska daa, tiimkaaga macalberi waxaasaa ogelin, qiso kale raadi oo dhageyso, taagili ka sheekee. Marka abaayadan waxayba taagan tahayba meelaa kasoo koobiyeyso, qiso kale noola imaaw yaa. Marka ani copy ha igu imaanin sister, copy wax la dhahay wallaahi oo bilaa oo talaahi ma aqaani. 3 sano ayuu channelkayga furan yahay, waad arkaysaan. Wax maskaxdeyda a ka maago ama wax tiimkayga ila soo wadaagaan ma ahe, wax kale anoo hubin, yacni wax maalaa yacni oo dadkan wax usoo kordhinaynin oo yacni khalaas waxaan laga helin. Maanta kaamarada inaan rakibto oo halkaa idin soo fadhiista, idin indhaweynaado yaa, oo wax aan jirin aan sheego, dee waxaa oo kale maba qurux badna sooma. 3 sano ayaa meeshaan ku jira, ayaa idin soo horfadhiya. Dee muuqaal walba aan soo gelin wuu idin cajibiyaa, meel kalena kama soo koobiyey. Waa nicba wax copy la dhahay, laga yaaba ani inaa copy lagu hayo, laakiin ani dadka inaan koobiyey waa habeenka xali tagay. Walaalayaal, ma maqlaysaan? Marka abaayo macaanto, qisadan Soomaali dhanaad qiso bilowdayba, maasha Allah tabaarakallah. Dee qisadana dee qof walba iyo luqada uu yaqaanay ku xiran tahay. Dee luqad haddaad taqaanid waa bilaabi kartaa qisadaa jeceshahay, laakiin haddaad wax aqoonin maxaan kuu sameyn karaa? Marka xabiibta qurux badanay, ha igu soo degdegin, naag lagu soo degdegay ma ihi, ma garatay? Marka abaayo, an waxaan ku dhihi lahay channel kale haddaa ka daawatay iyo ani haddaa iga daawatay, wax dhib ah uu leeyahay ma jirto. Marka ma qurux badna, anigaad waa iisoo qortay, abaayo kalena haddaa aragtid waxaasa u qorin. Qofka waa bini aadan, waqtiyaa ka gaalay, wuu niyad jabi karaa. Inkastoo ani hadalo liisoo qoraya maanta kasoo qaadba hadala yacni idhaawacaaba liisoo qoray, no, waxaas ani kuma niyad jabaayo walaahi. Dadka hadalada negativeka iisoo qoraa maanta oo yacni hadalada aan jirin oo maanta inay niyad jibiyaan jecel, ama maanta iisoo qorinba ama weji kabeji hadal qaabdara maanta dhahayaan haddaan arko dadkaas oo kale.
Waan duduwaa, meelaan ku ridaa, khalaas. Waxaasoo kale maba ku niyad jawabo. Hore intaa boorkeyga jajafta ma aragteen, aan hore usii istaaga, aan ku dhahay hore ayaa usii soconaya. Markaan waxaasoo kale kuma niyad jabo inaan aad adeeg ka qaada ma ahee, iyo channelka inaan markaas video qurux badan idin soo geliyo xooga sii saara ma ahee. Markaan waxaasoo kale kuma niyad jabo. Qisana maanta haddaan keeno, dee malaayiin Soomaali ayaa qiso soo geliso, dee aqoontooda u geysay, dee aqoonteena noo geysay. Haddaan luqad Carabi kaseen, waa alxamdulilah, waan baranay walaal macaan, waan baranay. Baro walaal macaan, waa la bartaa, baro. Haddaa baratidna channel hadaa furatidna, dee wax un waa soo gelinaysaa qiso eh. Marka qisa hadda abaayadan ay soo gelisa, ani aan soo geli, dee waa isku mid, waa caadi. Ani wax different ugu dhexee maba jirtaba. Marka walaal macaan, meel kalaa ka karkarsantaa malaynaya, I don't know, stage xabiibti. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jecla, mawduuc aad iyo aad ugu dheeraaday. Insha Allah inaa wax idin fahamsiiya ayaa isku daya. Marka waa kaasaa, inkastoo biniaadin aan la qancin, anigan uma nooli inaa maanta biniaadin aa qanciyo. Nafsadan yar qancis iga rabtaan ku dhahay, alxamdulilah, anigaaba isku mashquulsanba. Biniaadin inaan qanciya ama waqtigeega ku dhameeya diyaar uma ihi. Channelkeyga haddaa daawanaysid waxyaaba ku cajibi, haddaa daawanayna dee malaayiin oo i jecel oo madax korkiis ii saaran ayaa jirtaan ku dhahayaa daawanayaan. Marka waa kaasaa walaalahey quruxda badan aan jeclahay, madax korkiisa ii saarantiin, waad ku mahadsantihiin commentiyadiin quruxda badan, aad iyo aad umahadsantihiin. Liketa ii saara, liketa muuqaalka markaas saartaan waxyaabo badan oo naga caawinaya. Sida hore idinku sheegaba commentigan sidoo kale haddaa nagu cusubtiin noogu soo biira, subscribe-kana hayga iloowina, wadada 7000 aa ku gaaraya usii socdaa, kabadan waa igaarsii kartaan, ma garateen? Insha Allah muuqaalka xiganta kulmeen waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.